Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, madaxtooyada iyo kalluumaysiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ayaa maanta ka qayb galay xaflad sharikada Hass Petroleum ay gaari dabdamisa ku guddoonsiinaysa haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Xafladaasi oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maareeyaha dekeda Berbera iyo xildhibaano iyo dad kale oo marti sharaf ah ayaa ugu horreyn hadalla halkaasi ay kasoo jeediyeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo madaxtooyada ayaa waxa ay ka warrameen horumarka waddanka iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato, iyagoo sidoo kalena sharikada Hass Petroleum ku bogaadiyey gaadhigaasi dabdemiska ay ku deeqday haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Aad baa umahadsantihiin. Halkana runtii waxa weeye hadday tahay bahalka la yidhaahdo dabdamiska iyo hadday tahay waxyaalaha kale u baahan yahayba, dadka ganacsatada loogu adeegaa, yani iyaga ugu baahi badan inay helaan in hantidoodii ay noqoto secure oo loogu ilaaliyo oo lagu damiyo hadday dhibi timaado. Qarankana runtii waxyeelo weyn bay ku noqonaysaa hadday dhibi timaado. Ilahay dhib naga hayo. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xubnaha kale ee dowladda ee hadday tahay wasaaradda, hadday tahay maareeyahaba ee runtii dadaalka badan ka sameeyey, horumarka badan ka sameeyeyna oo mahad celinaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Inaanu ku gurmano oo meesha aanu ku damino. Marka waa baahi magaalada oo dhan ay qabtay ee baahiyaha dalkana ka mid ah. Taasaanu u dooranay inay baahidaydii kuwaad noqoto, taa ay naga daboolaan. Dabadeedna aanu haddii markadelay san labaadna ay noqoto dhiirigelin u noqoto shirkadahooda, aanu tusno inay maaragtay baahi loo qabo inay ka qayb qaataan horumarkii iyo sida hantidooda loo ilaalin lahaa oo loo difaaci lahaa. Waayo hantida halkan ku jirta waa hanti qaran marka koowaad, marka labaadna waa hanti muwaadiniintu ay leeyihiin. Marka waa hanti u baahan in la ilaaliyo oo in badan laga fikero. Run ahaantii maalinba dee tallaabaynu qaadaynay, marba meel baynu maraynay, mar baa jirtay aanay waxba halkan ka jirin. Haddeerna alxamdulillahi rabbilcaalamiin heer wanaagsan baynu maraynaa. Waxqabad badan baa muuqda oo jira. Maxaan dhahdaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah shirkaduhuna inay ka qayb qaadan doonaan arrintan.
Sidoo kalena halkaasi waxaa isna hadal ka soo jeeday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo isaguna sheegay in loo baahan yahay in lagu daydo sharikada Hass Petroleum, islamarkaasina dadka ganacsatada ay ka qayb qaataan horumarka waddanka. Sidoo kalena halkaasi hadallo waxaa ka soo jeeday guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo isaguna ganacsatada waddanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan iskaashiga iyo waxqabsiga iyo horumarka dalkooda hooyo. Sidoo kale halkaasi hadallo waxa iyaguna halkaasi hadallo waxaa ka soo jeediyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Maxamuud Gahayr Ismaaciil oo ka warramay guud ahaanba howlaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo xilligan halka ay marayaan. Sidoo kalena uu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka sharikada Hass Petroleum. Maamulka sare ee sharikada Hass Petroleum oo xafladaasi kasoo qayb galay ayaa iyaguna sheegay in ay doonayaan inay ka noqon doonin intii ugu dambeysay ee shirkadaasi ay kaga qayb qaadato horumarka waddanka. Ugu dambeyntii hadal halkaasi waxaa kasoo jeediyey xubno ay ka mid yihiin isduwaha wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta, xildhibaano iyo dad kale oo marti sharaf oo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey sharikada Hass Petroleum. Iyadoo ugu dambaystiina halkaasi xadhigga laga jaray gaadhiga cusub ee dabdamiska ee sharikada Hass Petroleum ay ugu deeqday hamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera.